Runtii barnaamijkan JPLG-gu waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonnay, waa maamul daadejin. Maamul daadejintaas waxay noqonaysaa in la daadejiyo dhaqaalaha, siyaasadda iyo maxay ahayd iyo adeega asaasiga oo dhan. Waad ogtihiinoo marka laga tago magaalooyinka iyo tuulooyinka, waxaa jira xaafado, village. Kolkaa waxaa loo baahanyay in ay maamulka dhulkaa gaadho, hadday tahay tacliin, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nadaafad. Yacni waxaa la doonayaa in ruux wal oo kasta oo muwaadinihi uu helo waxyaabaha aasaasiga ee naftiisu u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa barnaamijka loo sameeyey. Waxaa ka qayb qaata shan hay-adood iyo Somali Development Fundka oo ah ka dowladda. Kolkaa taasi waxaa loogu talagalay in la dardargeliyo oo maxay ahayd wasiirada iyo maxay ahayd dowladaha hoose iyo qoladan muxuu ahaa tiimkan uu hogaamiyo Jiciir ay iska kaashadaan si loo hirgeliyo arrinkaa. Way ku mahadsan yihiin dhammaanba dadka ka qayb qaatay. Waanan ugu mahadnaqayaa maxay ahayd madaxda gobolka Gabiley sida ay noo soo dhoweeyeen iyo idinka hawsha aad ku jirteen intii aad nala socoteen. Waad mahadsan.